بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 211 ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu wusuuli hawaabi asadaqati can ilmeyiti ilayh. Wuxuu baab yahay wusuulu hawaabi sadaqa, sadaqada ajirkeeda inuu gaadhayo laga sadaqaysta, can ilmeyiti, meydka laga bixiya, ilayhi, ilmeyta ay gaadhayso. Yacni sadaqadii laga bixiyey qof muslim oo dhintay laga sadaqaysta inay sadaqada anfacayso ay gaadhayso wixii ku yimid. Xadaana Muxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadaana Muxamed bn Bishr alcabdi xadaana Hishaam. Codka kordhiya mikrofoonka. Xadaana Hishaam bn Curwata can Abi Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha ana rajula ninba ata nabiya subanahu sal ly slam faqaal, wuxuu yihi ninka asaga: yaa rasuula, rasuulka ilaahay, ina ummi, hooyaday, uftulitat, waa la oofsaday, nafsuha, nafteedii baa la oofsaday, bimacnaa sikada ay ku dhimatay, sikada ayay ku dhimatay. Walam tuusi, xaggana ma aysan dardaarmin, wax dardaarna ma aysan ka tegin. Wa adunna, waxaase u malayn, low takalamad, hadday dardaarmi lahayd, tasadaqad, inay wax la bixi lahayd. Afalaha ajrun, ajr ma u ahaado, ajr ma ka helahayaa in tasadaqtu canha, haddaan wax ka sadaqaysto? Qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa buuri. Haweenaydan geeriyootay waa gabadhi Camra la odhan jiray ee Sacad ibnu Cubaada hooyadii ahayd. Sacad ibnu Cubaada hooyadii weeye. Wadaadka nabiga su-aasha weydiinaya waa Sacad ibnu Cubaada qudhigiisa weeye. Geeriduna waxay dhacday, sida riwaayadka qaarkood caddeeyeen, xilliguu nabiga ku maqnaa duulaankii Duumat Aljandal la odhan jiray. Sacad ibnu Cubaadana uu nabiga la socday. Markay soo noqdeen ayaa loo sheegay inay dhimatay Ummu Sacad oo Camro la yidhaahdo. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam qabrigeedii buu tegay, waa ku tukaday. Sacadna su-aashan haddaad haysaan ayuu nabiga weydiiyey ee xadiidka ku taalla: ana rajulan wahuwa Sacd bnu Cubaada ata nabiya sal ly slam, nabigu u yimid, faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuul allah, rasuulka, ina ummii, hooyada Camra ah, uftulitat, waa la oofsaday, ay maatat faj'atan, maatat faj'atan, si kada ah yay ku dhimatay oo aysan soo marlin. Ruuxa aan soo marlin een daahin een dardaarmin ee soo karooda ayaa la yidhaahdaa uftulitat ama uftulita fulaanun ayaa la odhanayaa. Magacuna waa alfalta, albaqta, wixii kada ku yimaadaa la yidhaahdaa. Uftulitat nafsuha, nafteedii ayaa la qaaday oo bimacnaa way dhimatay dardaaran la'aan iyo kaansiye la'aan, iyadoon soo marlin. Walam tusimana dardaarmin. Wa adunna, waxaan u malayn, low takalamad, hadday dardaarmi lahaydna, tasadaqad, in wax la bixiya. Riwaayadka qaarkood baa markay dhimanaysay ee naftu qabataa la yidhi: maa dardaaranta wax ka tagto, wax sadaqaysad? Markaas hantidoo dhanba Sacad baa iskale, maxaan hanto anu aan ka taga on dardaarmaa? Hadalkaana waa jira. Afalaha ajrun, ajr muu ahaaday in tasadaqtu canha, hadda wax ka sadaqaysto? Qaala nacam, nabigu haa buuri. Masalada ku saabsan marka iftilaadka iyo mowtulfaj'aha, axaadiis dhowraa ku timid in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka magangeli jiray geerida faj'ada ama wadka khaflada ah ee marka adoon marlin oon dardaarmin oon wakhti helin ay naftu kaa dareerto. Maxaa yeele ruux hadduu marlo, maradkaa uu dheer uu marayo dembigiisaa lagu dhaafaya, waa kafaara gud. Dunuub badanoo markaa uusan ka toobadkeenin buu xusuusanoo ka toobadkeenaya, jaanis badan buu haystaa, dardaaran buu hayaa. Marka dardaarankii iyo towbadii iyo kafaara gudkii lagu siin lahaa ee maradka iyo xanuunka aad ka helayd oo dhan baa lagaa dedejinaya. Saa darteed mowtu lfaj'ati akhdatu asifin iyo aasifinba waa riwaayo xadiidkii Abu Daawud aynu ku maray. Mowdka faj'ada, geerida si deg dega in loo nafaxo, loo dhinto, waa akhdatu asifin, axad cadhaysan qabashadii wey. Aasifinna waa la akhriyey oo bimacnaa qadbaan oo kale ah. Akhdatu asafinna waa la akhriyo, sida qadab oo kale, cadha bay ku timaadaa. Ilaahay baa intuu u cadhoodo ruuxii ayuu jaaniska ka dhammaynaya, waa la qoor dhabahayaa. Marka qalaf xalayba hebel socdo way ka dareertay, baabuur baa la gadoomay.
Yani saasuu noqday, yani ruuxii waa lala yaabaya, hadda isagoo caafimaad wadnaha istaagaya, maskaxdaa dhiig ku shubaad maqlaysaa, naqaskii baa ku dhow, waa ka dareertay. Marka mowtulfaj'uhu in nabigu Ilaahay uu ka magangeli jiray ayaa axaadiis badan ku timid, laakiin hal xadiis oo ka asaxay inuusan jirin wadaadda maraya. Kullu axaadiista ku timid maqaal baa ku jira, dacfi baa ku jira. Hooyadeen Caaisha iyo Cabdullahi Mascuudna waxaaba ka sugan inay odhan jireen: mowt lfaj'ati waa ra'fatun lilmu'mini wa asafun cala alfaajir bay odhan jireen. Qofka mowtulfaj'uhu ruuxa mu'minkaa wuxuu u yahay raaxo u yahay, oo waxaa weeye waa ku nastaa, balaayi baas buu kaga nasan, adduunyada dhibkeedii buu kaga nasan. Mowt lfaj'ati ra'fatun bilmu'mini wa asafun cala alfaajir. Qolka faajirka ee daalimka ana waa cadho loo cadhooday baa loo dedejiyey. Qur-aankana macnaha de wuu tilmaamay, oo macnaha qur-aanku waa ku yimid: faakhadnaahum baghtatan wahum laa yashcuruun. Yacni gaalada ayaa lagu yaqaanay fajarada in la qoor dhabo ayagoon jaanis helin, oon loo mudaynin, oon loo seeta dheeraynin, oon marlin, madaxa lagu dhufto. Marka qur-aanku iyo axaadiis sugud waxay ti mowtulfaju in laga wanaagsan yahay, maxaa yeele jaanis badan buu kaa dhammaynayaa. Laakiin ummuna Caaisha iyo Ibnu Mascuud saasay odhan jireen. Axaadiista ku timid baabkana khilaaf badan baa ka jira sugnaanshaheeda. Macnaha kale ee xadiidka ku jira ee ku saabsan sadaqada qofkii meydka ahaa ee dhintay haddii muslimiinta noolaa ay wax ka sadaqaystaan inay gaadhayso waa masala ijmaaciya. Qof muslim oo dhintay haddii wax laga sadaqaysto oo wax laga baxsho, thawaabkeed inuu gaadhay waa masalatu ijmaacin, wax khilaaf muslimiintu kama qabaan. Waxaa lamidoo ijmac ku guntamay haddii wax laga xoreeyo oo qoor muslim ah laga xoreeyo, ayadna way gaadhaysaa. Cidqi baa laga sameeyey, gaal ama ha la xoreeyo ama muslim ha la xoreeyo, cidqiguna waa gaadhaya. Waxaan kaloo muran lahayn ducada inay gaadhayso. Waxaan kaloo muran lahayn istikfaarta inay gaadhayso. Waxaan kaloo muran lahayn salaadaynu ku tukanayn, salaada janaasada iyo wixii la halmaalay inay gaadhayso. Masaa'ilkaasi muran ma laha. Deymaha waajibkee lagu leeyahay haddii laga baxsho inay gaadhayso idna muran ma laha, sida zakada iyo deymaha kale iyo nafaqaadkii lagu lahaa iyo xuquuqda asagoo u dayacay ee waajibka ku ahaa haddii laga baxsho bacda mowti inay gaadhayso muran ma laha. Sadaqaduna waa sidoo kale, xorayntu waa sidoo kale, istikfaarta loo dembi dhaaf weydiiyey Allah waa sidoo kale, ducadu waa sidoo kale. Qur-aankaabaa tilmaamay: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan. Nabigana waxaa lagu wastakfir dambika walilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamaat baa soo gelay cumuumka aayadda. Masaa'ilka marka wax khilaafa kuma jiro. Wixii intaa ka soo hadhay unbaa markaa laysku khilaafsan yahay. Dhanka kale, ruuxu intuu nool yahay lagama tukan karo bilijmac. Qof nooloo muslim ah lagama tukan karo biijmaaci almuslimiin. Waxaan kaloo laga soomi karin ruux nool. Ruux nool lagamana soomo, lagamana tukan karo. Markuu dhintay kadib salaaddii nadarka ahayd ama soonkii nadarka ahaa ama soonkii lagu lahaa, ayagu wax khilaaf baa ku jira. Zakada iyo xajkuna waa ka duwan yihiin soonkiiyo salaada. Xajku asagu niyaabaa gashay, waad ogtihiin ruuxii cille ku quntay in xajatulislaam laga xajiyi karo. Ama azaka iyadoo niyaababa gasho, waad ogtihiin. Salaada iyo soonku laakiin intaad nooshahay shuqulba kuma laha, oo ruux nool lagamana soomo, lagamana salaadi karo, laa nadran walaa muxuu ahaayey fardan oo caadi ah midnaba. Ijmaacaas rag badan baa soo guuriya, Ibnu Taymiya ka mid a, Abulcabaas Alqurtubi baa ka mid a. Waxa khilaafku ku jiro waa bacda alwafaat, bacda alwafaat. Xadiidkan marka qolyaha odhanaya qur-aanku haddii intii ruuxa meydka loo akhriyo ama qabrigiisa lagu dul akhriyo ama agtiisa lagu akhriyo ama asagoo maqanba intii la akhriyo thawaabkii haddii loo hadiyo uu gaadhay ayaa daliishada, oo waxay leeyihin waa qiyaas cala almansuus, qiyaas cala almansuus weeye. Haddii sadaqadii iyo xajkii iyo cidqigii iyo istikfaartii iyo ducadii iyo salaaddii lagu dul tukanayay, waxaasoo dhanba ruuxa meydka uu dheefsanayo uu anfacayso haddii loo duceeyo ama loo hadiyeeyo, qur-aankuna waa la mid. Haddii in qur-aan intay akhriyaan dadka muslimiinta ah, kadibna ay thawaabkii dhan waxaan u hadiyeyna oon siinay qofkii muslimka ee hebel ah, Ilaahay u naxariisto, asagaanu ku wareejinnay amaan u hadiyeynay, way gaadhaysaa bay leeyihiin. Ibnu Qudama asagoo ijmac buu soo guuriyaa kitaabkiisa Kaafiga, Muqnica iyo Muqnigaba. Wuxuu leeyahay muslimiintu inta annagu ka warqabno mar walbo qof muslima uu dhinta buu idhi way isu yimaadaan, qur-aan bay akhriyaan, qur-aanka thawaabkiisa u hadiyeeyaan.
Min hayri nakiirin fasaara ijmaacan buuri, min hayri nakiir fasaara ijmaacan, sidaasuu yidhahdaa kitaabkiisa Alkaafi, sidaasuu ku yidhi mujalladka koobaad 377aad ka fiirin kartaan. Kadalika Almuqni sidaasuu ku yidhi mujalladka saddexaad 522aad ka fiirin kartaan. Walanaa maa dakarnaahu wa annahu ijmaacu lmuslimiin, fainahum fi kuli casrin wa misrin yajtamicuuna wayaqra'uuna alqur'aana wayhuduuna hawaabahum ilaa mowtaahum min hayri nakiirin, sidaasuu yidhaahdaa. Kaafigana sidaasuu ku yidhi, walam yunkurhu munkurhum fakana ijmaacan, asagoo halkaasuba la gaadhay. Almashhuur cinda Shaaficiya, laakiin waad ogtihiin inuusan gaadhaynin weeye. Laakiin qowl labaad oo Shaafici leeyahay baa jira, iyo asxaabu Shaafici barkood oo dhan waa gaadhaya. Aayadaha loo daliishado waa laysa lilinsaan ilaa maa saca iyo walaa taksibu kula nafsin ilaa calayha iyo aayadaha lamidka ah maxalul istidlaalka waa ka baxsan yihiin. Waxa laga niqaashaya ma aha qof baa yeelanaya camal uusan lahayn, ma aha. Qof bini aadan camal asagu uusan lahayn oo uusan shaqaysanin ma yeelanayo. Waxa laga hadlaya waxaa weeye, waxa adigu aadan lahayn haddaan ku siiyo ma dheefsan kartaa? Hantida anugu haddaan le haddaan ku siiyo waa dheefsan, laakiin adigu ma lihi. Wixii anugu aan lahaa haddaan ku siiyo ma ku anfacahayaa baa laga hadlaya. Qur-aanka anaa akhriyey, hawaabkiisa anaa iska leh, laakiin haddaan hawaabka kuu hadiyeeyo adugu wax ma kuu tarahaya? Haaway wax laga hadlayo. Marka waa laysa lilinsaan ilaa maa sacaa, aayaddu maxalka laga niqaashaya maba haysataba. Ma annagaa ku nidhi asagaa iskale qur-aanka? Asagoo ma laha, laakiin hee annagaan siinay. Ducada ma asagaa iskale mise annagaa u ducayn? Sadaqada ma asagaa lahaa mise annagaa ka sadaqaysan? Idan qur-aankuna waa nafsa shay. Qur-aanka loo hadiyeyna hawaabkiisu waa sidaasay leeyihiin. Shekhulislam Ibnu Taymiya ku ka hadlay nisaaca masalada ku jira, wuxuu yidhi inta la geray sadaqadu inay gaadhayso, oy xorantu gaadhayso, oy gaadhayso soomkii iyo xajkii iyo howlaha adilo u keenay. Adilada uu keenay waxaa ka mid ah xadiidka Camr bn Caas ad garanaysa fi sunan, ninkii loo jeeda Waa'il, Caas bni Waa'il Assahmi ayaa dhintay isagoo mushrik oo kaafir ah. Intuusan dhimanin ka hor ayuu wuxuu ku nadaray in 100 qoorood uu xoreeyo, 100 addoon inuu xoreeyo, 100 addoon inuu xoreeyo ku nadaray. Asagoona hawsha u suuragelin buu dhintay. Labada wiilee waaweynaaye soo hadhay oo Hishaam iyo Camr ibnu Caas ah iyo Hishaam ibnu Caas, Hishaam baa asagoo 50 bixiyey, 50 addoon buu xoreeyey oo aabbihii ka xoreeyey Caas ibnu Waa'il Assahmi. Camr ibnu Caas markuu islaamay yuu nabigu u yimid, wuxuu nabi allow, aabbahay waa dhintay, Caas ibnu Waa'il waad garanaysa, intuusan dhimanina wuxuu ku nadaray 100 addoon inuu xoreeyo. 50 Hishaam baa bixiyey, 50 baa soo hadhay. 50kii anu ma ka xorayn karaa oo wax ma u taraysaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi innahu low kaana musliman, aabbaha hadduu muslim noqon la, wa fii riwaaya innahu low kaana aqara bitawxiid, ama abuuka falow kaana aqara bitawxiid, riwaayadii kale saasay odhanaysa, faactaqtum canhu aw tasadaqtum canhu aw xajajtum canhu balagahu dalik. Nabig wuxuu yidhi haddaa aabbaha uu muslim noqon lahaa ood wax ka sadaqaysataan ama aad ka xajidaan amaad addoomma ka xoraysaan wuu anfici lahaa, laakiin maxaa u diiday? Shirka oo gaalnimo ku dhintay. Idan adilada markuu keenay iyo wuxuu yidhi wasawaabu ana aljamiica yasilu ila almayit. Qur-aanka, ducada, wax walba oo annagu aan u hadiyeyno way gaadhaysaa. Majmuuc alfataawa mujalladka 24aad 366 ka fiiriyo. Masalada masala sidaa ah weeye, masale bidco shuqul kula ma aha, masale sida loogu fududaado u fududna ma aha, iska ilaaliya. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb ayaa xadiidka ii tabiyey. Xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan xa waxadaثna Abu Kurayb Maxamed Cala xadaثna Abu Usamata Xamaad waxadathanii Cali bnu Xujm Yaas asacdi akhbarana Cali bnu Misr وxadaثna Alxakm bn Muusa bn Abi Zuhayr Albaqdaadi xadaثna Shucayb ibn Isxaaq ibnu Isxaaq Alumawi, kulluhum jamaacadaas laga soo Yaxya bnu Saciid Alqaطaan laga soo bilaabo. Can Hishaam bay ka warinaya xadiidka badal isnaad sanadkaad aad maraysa, Hishaam bni Curwata can Abi Curwata bn can Caaisha, sidaasay ku wariyeen. Wa fii xadiidi Abi Usama, xadiidka Abi Usama waxaa ku jira walam tuusi, mana dardaarmin, walam tuusi mayna dardaarmin baa ku jira. Jamaacadan buu ka hadlaya, kamaa qaala bnu Bishr, Maxamed Bishr Alcabdi, suu sanadkii hore ku yidhi aan ku soo bilownay kitaabka. Walam yaqul dalika albaaquun, wadaadaha kale ee shuyuukhdayda ah Ma aysan sheegin lafdiga walam tuusi, ma aysan sheegin. Qadiyadu marka waa qadiyad noocaasa weeyo, asal bay masalada u tahay. Walaslu walqiyaasu cala nasina waa mas'ala aan muran lahayn cinda alqaa'isiin haddii cilada la fahmahayo. Macnuhu marka sidaa wey. Xadiidka waxaa la wadaaga Muslim, Bukhaari iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja baa la wariya. Baabu bayaani ismi sadaqati yaqacu cala kulli nawcin min almacruuf. Wuxuu baab yahay sadaqadu inay ku dhacayso shay walboo wanaag iyo ixsaan ah, ixsaan walboo la sameeyo iyo biri iyo khayr kastood la timaado in sadaqa la odhan karo. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillaahi Alyashkuri وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata Alcabsi xadaثna Cabaad bn Cawaam ibn Cumar Alkilaabi, kilaahuma Abu Cawaane iyo Cabaad, can Abi Malik Alashjaci wasmuhu Sacd bnu Taariq, can Rabciy bni Xiraash Alcabsi waa iqaة mukhadram, can Xudayfat bn Yaman Alcabsi, isku qoys weeye taabiciga iyo saxaabiga. Fii xadiidi Qutayba qaala, xadiidka Qutayba asagu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Xudayfe, qaala nabiyukum, nabigiinni wuxuu yidhi. Wa qaala bnu Abi Shaybata fii xadiidi can innabiy, can innabiyi iyo qaala nabiyukum bay kale yihiin. Qaala nabig wuxuu yidhi: kullu macruufin, shay kastoo ixsaan oo wanaag ah, sadaqatun calaa nafsika. Shay kastoo wanaaga, kullu macruufin, shay kastoo wanaagsan, ixsaan ah, samafal ah, Ilaahay xaggiisa la jecel yahay, sadaqatun, sadaqa aad ku bixisa, calaa nafsika wey, adiga kaa baxday. Xadaثna Cabdullahi bn Muxamed bni Asmaa الضبعي xadaثna Mahdiy ibn Maymuun Alasdi xadaثna Wasil mawla Abi Cuyaynata bn Mhallab ibn Abi Safrat Alasdi can Yaxya bni Cuqayl Alkhuzaaci can Yaxya bni Yacmar Alqaysi Albaqdaadi, cafwan, Albasri, can Abi Laswad Addiili, Addu'alina waa la yidhahdaa, Dhaalim bni Camra magaciisa la yidhahdaa, laakiin waa mashhuuru bikunyatihi, can Abi Dar Alghifaari radi allahu tacaala canhu ana naasa min asxaabi الnabiy, fuqaraء lmuhaajiriin bay ahaayeen. Abu Dar baa ka mid ah riwaayadku raggay sheegeen, su-aasha ragga keenay. Abudarda baa ka mid ah, xataa Abu Hurayra inuu ku jiray baa la sheegaa fii bacdi ariwaayaat. Jamaaca min asaxaaba fuqaraa lmuhaajiriin ayay ahaayeen, bacd alansaarna waa ku jireen. Ana naasan, qolyo oo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ka mida, qaaluu lilnabi, nabigu waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri, jamcu dahrin, maalka badan baa dahriga la yidhaahdaa. Dahaba ahlu duhuuri, dadkii hantiilayaasha waxay la tageen, bilujuuri, ajirkii iyo thawaabkii bay qaateen. Maxaa yeelay yusalluuna, way tukadaan, kamaa nusalli, saanu u tukanno, wayasuumuuna, waa soomayaan, kamaa nasuumu, saanu u soonno, wayatasaddaquuna, waxbay la baxaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda wixii ka dheerada baahidu ay bixiyaan. Fuduuli amwaalihim, maalkooda ziyaadadiisa wixii dheeraada marka ay ka maarmi karaan, quutu daruuriga ayay la baxaan, annaguna lama bixi karra wey. Riwaayadii kala caddaysa haddaanu soo mar. Qaala wuxuu uhi suubanuhu: awalaysa, miyuusan ahayn, qad arrinku ahayn, qad jacala Allahu lakum, miduu Rabbi idiin sameeyey, maa tasadaquuna, waxaad la baxdaan, waxaad sadaqaysataan Ilahay miyuusan idin siinin? Ina bikulli tasbiixatin, subxaan Allaahi kasta, sadaqatan baa ku jirta. Yani ina bikulli tasbiixatin sadaqatan, ina sadaqatan baa ahaatay bikulli tasbiix ama fi kulli tasbiixa. Wa kulli takbiiratin, Allahu akbar kastoo tidhaahdana, sadaqatan baa ku jirta. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilah oo tidhaahdana, sadaqa. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila Allah kastoo tawxiid la timaadana, sadaqa. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, wanaagga ummadda la farana sadaqa ku jirta. Sadaqada waa maxay? Waa thawaab iyo ajir ba hadda laga wada, ma aha sadaqadii sunnada ahayd ee tatawuc ahayd. Asadaqa huna ajir baa loo jeedaa. Maxaa yeelay wanaagga in la isfaro marnaba sunna ma noqdo. Wanaagga in la isfaro waa waajib, waa fardu kifaaya markuu u yaryahay, ama waa fardu cayn bixasabi alaxwaal. Marnaba asagu marka ma noqdo sunno, ma noqdo. Marka sadaqada waxaa ajir baad ka helaysaa. Wa kullu amrin bilmacruuf, wanaag kastoo la isfarana, sadaqatun weeye. Wanahyu can munkar, xumo la yska reebana, sadaqatun weeye. Wa fii budci axadikum, xubinkiina taranka midkiina, sadaqatun baa ku jirta. Yacni galmada baa loo jeedaa budcigu hadda, mubaadacadii baa laga wadaa ama xubinkii baa loo jeedaa oo kinaayo ah. Wa fii budci axadikum wa fii mubaasharati axadikum lisawjatina sadaqa ku jirta wey. Midkiin xaaskiisa inuu u galmado xaa loogu tagana sadaqa ku jirta, yacni ajir baa laga helayaabaa laga wadaa. Qaaluu waxay yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, aya'tii axadunaa, midkaana wuxuu la imanayaa, shahwatahu, dareenkiisii damaciisa miyuu gudanayaa?
Wayakuunu lahu fiiha ajrun, xaggana ajr miyuu shahwadii ka helaya? Yacni waxay u jeedaan xahiga, yacni shayga daaciga dabciga uu keenayo. Shareecadu in badan waxay tilmaantay in ajir laga helayn. Yacni qoonsi ay su'aashan waxaa keenay iyo layaabkay la yaabayeen saxaabadu waxaa keenaya dareenka iyo damaaciga dumarka waxa looga ama ragga oga baahan yihiin waa shay dabcigaa keenaya, waa khariisa bashariya dabcigaa kugu yeedhaya ee waxaad hadda niye iyo Ilaahay baa ku saaray gudihii loola yimaada ma ah. Xataa niye markaa inaan la xusanin baaba laga yaabaa, ila waa hawlo kale. Marka waxay dhaheen shahwaan gudanaynaa oo sidaan cuntada u cunnoo kale weeye oo nafti baa kugu yeedhaysa, xaggana ajir miyaa laska siinaya? Addaaci abci bay saxaabadu milicsadeen ayagoon eegin addaaci sharci aan fiirinin. Ayaati miyuu gudanaya axadunaa midkaayo shahwatahu dareenkiisi iyo damaacigiisii, wayakuunu ma u ahanaya lahu asagii fiiha fi shahwati ajr miyuu ka helayaa thawaab? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ara'aytum, bal iiga warrama, low wadacahaa, shahwadii dareenka iyo damaaciga hadduu ku dejiyo ama ku bixiyo fii xaraamin ziniya, waxaan bannaanayn, akaana calayhi, dushiisa ma ahaan lahaa, fiiha fii qadaa'i shahwati wisrun, dembi iyo culays ma looga qori lahaa? Nacam weeye, yani waa istifhaam taqriiri ah oo laysla garanayo. Fakadalika sidoo kale wayna ka jawaabeen nacam. Riwaayad karan way saxaabada waxay dhaheen balaa nabi alla waa looga qoraya ajir, dembi baa looga qoraya. Fakadalika sidoo kale ayaa ajir laga siinaya idaa wadacaha, shahwada hadduu ku bixiyo, fi lxalaali, shay bannaan, kaana lahu ajrun, ajir baa u ahaanaya. Xadiidkan marka waa qaybtan dambe iyadoo aad bay u qiimo badantao qaacida waxaa ku jirta shayga mubaaxa ee bannaan ee iska bannaan ee xalaasha ah haddaad niyo wanaagsan kula timaado ajir baa Allah kaa siinaya. Anniya alxasana tubadilu lmubaaxaati ilaa taacaat. Niyada wanaagsan shaygii mubaaxa ee iska bannaanaa taacaad iyo cibaaday u bedelaysa. Waxaa kaloo ku jira masale usuuli qiyaasulcagsi la yidhaahdo oo culummada qaba qiyaasku inuu xuja sharciya yahay baa daliishada xadiidka. Maxaa nabigu qiyaas buu isticmaalay oo weliba kii loo yaqaan qiyaasulcagsi ah oo labada shay iska soo horjeeda midkan xukumka la siiyo ka kale xukum ka bedelan oo naqiidkiisa in la siiyo wey. Haddii galmadii xalaasheed ajir laga helahayo, galmadii xaaraanta ahaydna dembi baa laga helayaa. Marka maxaa maqiisa oo asala? Galmada xaaraanta ah in dembi iyo macsiya layskaga qoray waa masalatu itifaaq bayna saxaabati asaa'iliin iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxay ka jaahil ahaayeen galmada xalaasha inay ajir leedahay in kale. Idan nabigu wuxuu yihi qiyaas alcaks, sida midda dembi lagaaga qorahayo kanna ajir baa lagaaga qoranaya bijaamic, kanna waa xalaal, kanna waa xaaraam. Xaaraamta hadday keentay dembi ay keentay, xalaashuna waa inay keento ajir iyo thawaab. Ilaahina subxaana wa tacaala waa akram in galmadii xaaraanteedna dembi kaaga qoro, tii xalaasheedna uusan ajir kaaga qorin. Marka masalada meesha marka waa ku jirta. Muhiimaddu waxaa weeye xataa mubaaxaadkii haddii niyo wanaagsan lagula yimaado sadaqa iyo ajir baa lagaaga qoraya. Kii sunnada ahaa asagoo sidiisoo kale waajibaadkii ajir baad ka helaysa. Waxaasoo dhanba marka waa khayr adugu aad gudatay, ixsaan aad naftaada u horumarisay baa loo jeeda. Xadaثna Xasan bn Cali Alxulwani qaala xadaثna Abu Tawbata الربيع بن نافع الحلبي xadaثna Mucaawiya yacni ibn Salaam Alxabashi can Zayd ibn Salaam waa walaalkii, Mucaawiya iyo Zayd waa walaalo, waa ilmo Salaam. Annahu Zayd samica wuxuu maqlay Abaa Salaam oo awowgii ah, awowgii buu maqlay oo Mucaawiya uu u noqonaya, Zaydna waa aabbihii, cafwan, waa awowgii baan rabaa. Annahu samica wuxuu maqlay Abaa Salaam Mamtuur bni Caamir Alxabashi baa la yidhahdaa, yaquulu asagoo leh: xadaanii Cabdullahi bnu Faruuq Alqurashi annahu samica Caaishata taquul radi allahu tacala canha ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal, nabi wuxuu yidhi: inahu waryashaaniye khuliqa kullu insaanin, aadamo kasta waxaa laga abuuray oo min bani aadam, insaan kastoo min bani aadama ka mid a waxaa lagu abuuray calaa 360 mafsalin, bini aadan kasta oo waxaa lagu abuuray 360 xubin, lafood baa loo jeedaa mafsil. Faman kabara allaha, idan maxaa yeelay nicmada aad ku dhisan tahay, tiirarkaas 360keed ku dhisan tahay ee Ilaahay kaa sameeyey, thawaabi sadaqay kaa rabaan, waa nicmo abaalgud kaa rabta. Maxaa yeelay guriga marka la dhisayo waad aragteenoo tiirar shub ah lagu dhisaa, waa la wadaa, marka la dhammeeya kadib baa la kala jarjaraa, la qoleeyaa, la habeeyaa. Bini aadamku wuxuu ku taagan yahay buu subanuhu ku yidhi 360 xubnood oo lafa ah.
Kala baxyo kala goosyaa meelaha iska suran yihiin. Seeduhu iyo margiyadu waa isku hay, lafahaas isku xidhahayaan. Hilibku lafahaas seedda isku xidhayso asturaya, xaggana taageeraya, qurxinayaan. Idan asalkaadi waxaad ka koobantood ka dhisan tahay shubkaasi xubnaha ah ee lafaha ah. Marka asalkaasi waa in laga shukriyo, la Ilaahay nicmadaas looga shukriyo wey. Saasaa loo maagay xubnaha lafaha loo maagay. Xubnaha laguu sheegay waa lafahan yararkaa ee kala baxa, gacanta, cumaacumta, xusulka, cududda ee isu suran waaye, feedhaha. Waxaan marka la isku daro waa 360. Intuu Nabigu sheegay noqoto. Hadda markay qolyaha cilmu tashriixa ka shaqeeya ay dhan waan baarayna, qolyaha wax yar raaciya. Ayib, 360-ka dhaafi weyda baasho jajab hadduu raacana, Carab waxaa ka mid ah laqadeeda in layska tuuro kasriga aan dhannayn 10-ka, mararka qaarkoodna la buuxiyo. Inahu khuliqa kullu insaanin, aadamo kasta waxaa laga dhisay oo min bani aadama lagu dhisay calaa 360 mafsilin, faman kabara Allaha. Haddaba macnuhu waa maxay? 360-kaa xubnood ama lafood waxaa laga rabaa abaalgud baa lagaa rabaa, nicmada inaad ka shukridaa lagaa rabaa. Ilmihii yaraa dhashay si dhammaystiran ku yimid kaad ka walqashan, xaqiiqadu waa waxaa weye waa shukri iyo nicmo weeye aad ka abaalgudayso. Faman kabara Allah, ninka Alla weynayo, Allahu akbar yidhaahda, waxamid Allah, Ilaahay mahadsha, wahallal Allah, Ilaahay weyneeyo towxiidsada, wasabax Allah, Ilaahay ceebta ka hufaya waxa aadama ku sheegay, wastakfar Allah, Rabbi dembidhaaf weydaysta, wacazala xajaran, dhagax ka dheereeya, can ariiqi innaasi, dadka jidkooda, aw shawkatan ama qodax, aw cadman ama laf, can ariiqi innaasi, dadka jidkooda waddadooda ka qaada, wa amara bimacruufin, wanaag ummadda fara, aw nahaa ka reeba, can munkarin, xumaan ummadda ka reeba, cadada tilka 60 wa 300 asulaama, cadad tilka 60 wa 300 sulama, tiradii 360-ka xubnood tiradoodii oo kale la yimaada, fainahu yamshi, wuxuu soconaya, yumsina waa riwaaya, waa gaari doonaa. Fainahu yamshi, wuxuu soconaya, yowmaidin, maalinka asaga ah, waqad zaxzaxa, asagoo ka dheereeyey, nafsahu, naftiisa, can naari, ka fogey, ka xoreeyey. Qaala Abu Tawba, asagu wuxuu yidhi, warubamaa qaala, inuu sheekhu yidhahdaa laga yaabaa, oo sheekhoodii wax ka qaadanhayeena dee Mucaawiy Ibnu Salaam inuu yidhahda laga yaabaa, fainahu yumsi yowmaidin, maalinka wuxuu galabaysanaya, gabalku wuxuu u dhacahayaa asagoo naftiisii ka xoreeyey, naar ka xoreeyey. Haddaad takbiir la timaado ama taxmiid la timaado ama tawxiid tay la timaado ama wanaagga iyo khayr ummadda farto ama qashin iyo dhalo iyo qodax iyo laf iyo wax ummadda muda aad ka qaado jidka in dhan 360 dhan, cadada tilka asitiina wa 300 sulaama. Asulaama waa xubnihi wey, waa xubnihii. Yani idaafada iyo asha la kulmiyey qolyaha nuxaada waxbay ka sheegaan. Nawowina inuu ta'wiiliyu isku dayay, dhibba ma laha. Idaafada maxdigon baa hawshaa hayr almaxd hawshaa lagama ogolay. Qaala Abu Tawb wuxuu yihi, rubamaa qaala yumsi, yacni wanaaggaad la timid hadduu 360 gaadho, waxaad la timid shukrigii iyo abaalgudkii nicmadii 360-ka xubnood. وxadثna cبdالله بن زيد، عبد الله بن عبدالرحمن الدارمي، أبو محمد صاحب السنن، أخبرنا يحيى بن حسان البكري، حدثني معاوية بن سلام قال معاوية wuxuu yihi، أخبرني أخي زيد، walaalkay Zayd baa ii warramay. Hadda marka wadaadkii marka Abu Tawba ahaa ayaa waxaa mutaabacaynaya Yaxya bnu Xasaan. أخبرني أخي زيد baa ii tabiyey bihada الإسnaadi buu ku wariyey marka Yaxya bnu Xasaan milahu mila xadiiثi Abu Tawba, hayra hase yeeshee ama hayra laakin annahu qaala, Yaxya bnu Xasaan wuxuu yidhi, aw amara bimacruufin, ama wanaag fara, wanaag ummadda fara. Meeshii horena waxay ahayd wa amara bimacruufin. Wa amara iyo aw amaru kala duwaya keliya Muslim. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi wadaadka dambe Yaxya bnu Xasaan markuu fii riwaayati can Mucaawiya ibni Zayd, can Mucaawiya bni Salaam baan rabaa, wuxuu yidhi, fainahu yumsi yowmaidin, asagu ma barbarinba, yumsi wuxuu galabaysanaya yowmaidin maalinkaas, waqad zaxzaxa nafsahu can innaar. وxadثna أبو بكر بن نافع العبدي واسمه محمد بن أحمد، محمد بن أحمد baa leedahay بن نافع. Xadaثna Yaxya بن كثير بن درهم العنبري قال xadaثna علي يعني ابن المبارك الهنائي البصري، الهنائي البصري، xadaثna يحيى بن كثير الطائي عن زيد بن سلام.
Haddana wuxuu ka rabaa inuu mutaabacaynayo Yaxya ibnu Abi Kathiir Aطaa'i, yaa mutaabacayna wadaadkii Mucaawiye ah. Can Zayd bni Salaam Alxabashi can jaddi awowgii Abi Salaam Mamtuur ibni Caamir Alxabashi qaala, wuxuu yihi wadaadka Abu Salaama: xadaanii Cabdullahi bni Faruuq Alqurashi annahu samica Caaishata taquul, Caaisha luu maqlay, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: khuliqa kullu insaanin, aadamo kasta waxaa lagu abuuray binaxwi xadiidi Mucaawiya, xadiidkii Mucaawiya oo kale wax la mida ayuu sheegay weeye ninka la yidhaahdo Yaxya ibnu Kathiir Aطaa'i. Wa qaala Yaxya ibnu Kathiir Aطaa'i wuxuu yidhi: fainahu yumsi yowmaidin, maalinka ayada wuxuu waabariisan galabaysanayaa, waqad taxsax, asagoo ka dheeray oo ka fogeeyey, nafsahu can innaari, naar ka fogeeyey naftiisa. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata Alcabsi qaala xadثna Abu Usamata Xamaad bn Usamata can Shucb bn Xajaaj can Saciid bn Abi Burdata can abi abihi Abi Burda Caamir bn Cabdillahi bn Qays Alashcari can jaddihi, jaddi Saciid weeye, Abi Burda ma aha, aw Cabdullahi bnu Qays ah, Abu Musa Alashcari, can Nabi sal slam qaal. Xadiidka Caaishu marka shaahid u keenayaa wadaadka Muslima. Xadiidkii haddaanu soo marayn wuxuu ku soo bilaabay xadiid, cafwan, xadiidu Xudayfa, wuxuu maqraato oga dhigay xadiidkii Abi Dar, wuxuu haddana marag oga dhigay xadiidkii Caaisha, wuxuu hadda daba dhigaya xadiidkii Xudayfa, cafwan, xadiidka waxaan rabaa Abi Muusa Alashcari baan rabaa. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu: calaa kulli muslimin sadaqa, qof kastoo muslima sadaqaa laga rabaa naftiisa uu ka bixiyo. Qiila waxaa li: yaa rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, in lam yajid, hadduusan helin sadaqadii, xaalku muxuu noqonayo? Haddii qof kastoo muslima sadaqa laga rabaa nabi Allow tidhi, haddaan waxbaba isla waaye, maxaa tala ah? Qaala nabigu wuxuu yidhi: yactamilu biyadayhi, gacmihiisu ku shaqaysan. Yactamilu wuxuu ku xoogsan oo ku shaqaysan gacmaha caamilatayn baa le, labada gacmood, labada lugoodna waa la yidhahdaa. Yactamilu wuxuu ku shaqaynayaa biyaday, gacmihiisu ku xoogsan, fayanfacu nafsahu, naftiisuu dheefinayaa, wayatasadaqu, naftiisu wax tarayaa wey, wixii soo harana wuu sadaqaysani, waa la baxaaya. Qaala wuxuu yidhi Xudayfe: qiila waxaa la yidhi: ara'ayta, nabi Allow, bal ka waran, in lam yastatic, hadduuba awoodi waayo, hadduuba curyaan yahay ama uu kari waayaba ama shaqaba la waaye, ila marbaba shaqada la waaye, sadaqan waa la iska raba waagi barye. Qaala nabi wuxuu yidhi: yuciinu, wuxuu kaalmay, wax kale hadduu qaban waayo, dalxaajati, danlaha, almalhuufi, la walbahari ama la dhibaato geliy. Malhuufku marka waa almudar aw maxaa alxasin way, ninka aasifka walbahaarsan ama dhibanaha ayaad kaalmaynaysa. Yuciinu wuxuu kaalmayn dalxaajati, ninka baahida u saaxiibka ah, almalhuufi, la dhibaato geliya dhibanaha ah, ninka dantale dhiban ayaad garab istaagood caawin, erey wanaagsan iyo erge iyo waxtar iyo tilmaan iyo tusaale xun baad ku caawin. Qaala wuxuu ihi Xudayfa: qiila lahu, rasuulku waxaa lagu yidhi mar saddexaad: ara'ayta in lam yastatic, nabal hadduu awoodi waayo bal ka war, muslim xataa hadduu caawin waayo, meeluu ka shaqaysto uu waayo, shaqo uu awoodi waayo. Qaala nabi wuxuu uhi: ya'muru bilmacruuf, wanaaggii samuhu faraya dadka muslimiinta, aw alkhayr, ama khayrkuu faraya. Qaala waxaa le: ara'ayta in lam yafcal, nabi Allo, waa fardu kifaaye in khayrka la isfaree, hadduuba iskaga fadhiisto, dad kale uu ku sii daayo, asaguna uu fari waayo, ka war. Qaala wuxuu uhi: yumsiku can ishari, dhibka ummadda ka day, fa inaha sadaqatu calaa nafsihi. Yumsiku nafsahu can ishar, naftiisu ka xaslan oo ka qabani oo ka xanibi sharka iyo xumaha. War khayr ummad ma tari weyda? Haa. Adugu wax maystari waa, dhibka jooji, idab yeela, meel fadhiiso. Fa inahaa marka imsaagaasi sadaqatun weeye, sadaqay kuu noqon iyo ajri thawaabbaadkii naftaada inaad ka celiso, wanaha nafsa can ilhawa weeye, markaa jannaad helaysa. وxadثnاه محمد بن مثنى baa xadiidka noo tabiyey, xadana Cabdiraxmaan Mahdiy, xadana Shucba bn Xajaaj bihada alisnaad. Shucbaad wadaadka Abu Usaama ahaa ayuu rabaa in la yidhahdo inuu ku waa la mutaabiciyey fi xadiidi Abi Muusa Alashcariyo, waxaa mutaabiciyey Cabdiraxmaan Mahdiy can Shucba bihada alisnaad, sanadka soo martayna, can Saciid Abi Burda can abihi can jaddihi. وxadثna Maxamed bn Raaficin قال xadثna Cabdالرزاق بن همام الصنعاني xadثna Macmar بن Rashid can Hamaam بن Munabih الصنعاني اليمني qaala wuxuu yihi Hamaam: hada ma xadaثna Abu, saxiifadii buu ka waranaya xadiidka Muslimna tiibu yareeranaya. Hada ma xadaثna Abu Hurayra can Muxamadin rasuuli illah, kani waxaa weeye axaadiisu noo tabiyey Abu Hurayra, nabiga nooga tabiyey mid ka mid a. Fadakara Abu Hurayra wuxuu sheegay axaadiia minha waxaa ka mid ahaa wa qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: kullu sulaama, Xubin walbo min annaasi aadamaha ka mida calayhi sadaqatun, zakaa laga rabaa, nicma iyo abaalgud baa laga rabaa, shukri baa laga rabaa. Kula yowmin, maalin kastoo tatlucu fiiha shamsu, qoraxda ay soo boodo, waagi baryaba, xubnahaada Ilaahay ku siiye, jidhkaada ku dhisan yahay, shukri iyo abaalgud baa lagaa rabaa iyo addoon Ilahay nicmadiisa ka garaaba inaad noqoto. Qaala subana wuxuu uhi: tacdilu bayna alithnayn, tacdilu bayna ithnayni sadaqatun, ay cadluka bayna ithnayn, laba inaad u kala garsoorto sadaqa wey. Laba is haysata, laba kurayoo murmaysa, anaa far quruxsan, anaa ka far quruxsan, imtixaanka anaa badiyey, anaa badiyey, anaa ka quruxsan, anaa ka quruxsan, xataa waad cadaalad baa lagaa rabaa. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi ardada markay tartamahaya hadday intay far dhigaan ay ku dhahaan anigii hebelka anagii far quruxsan oo kala sheeg, ood saa u fiiriso oo kii laga far quruxsan aad tidhahdo adaa far quruxsan, jaa'ir baa tahay buuri, xaakim jaa'ira. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah baadna soo geli, fa ulaa'ika hum alkaafiruun baad ku jirtaa. Hawsha hawl sahlan maaha, alqadaa bayna itnayn hawl sahlan maaha. Marka weji caabudka iska ilaaliya. Garo Allay taqaanaa baad dhihi jirteen, nin walba wixiisa ha la baro, nin walba taargadiisa ha qaato. Haddaadan yeeli karin, been iyo baatil ha taageerin, hana daacina, iska dhaqaaq. Ayib, jawrkiina ugu badan maxaa ka mid ah hadda adduunka maanta ka jira? Laba wiiloo Soomaaliyeed oo mid walba muslim baan ahay leh, midna uu leeyahay dastuur baan rabaa iyo penal code, midna uu leeyahay kitaabka Qur-aanka ha taliyo. Iyo waxaad leedihiin waxaa fiican hee midka dastuurka wata. Qadaha aad xukunteen aakhire meeshaad geyn doonta idinka idin taalla, anna laakiin waa idin oga inaad saa xukumaysaa. Waa laba Soomaaliyadoo walaala ah, mid wuxuu kitaabka Rabbiga ha taliyo, muxuuna dastuurka ha taliyo. Maxaad tidhaahdeen? Waxaa saxan oo gar lehe ninka dastuurka wata. Xukunka aad maanta qaadeen aakhire meeshaad geyn lahaydeen Soomaaliyay ayaan rabaa. War la saaraan mahay. Miyaad fahanteen meeshaan u jeedo? Inta haddaan u dhaafee xaggeeda geynaysaa? Wa tuciinu arajula fii daabbatihi. Ninka yani hawl la fudaysta ma aha. Qadaha iyo xukunkaad ridaysaan ka fiirsada, qadaha iyo xukunkaad ridaysaan ka fiirsada. Nacnacda iska joojiya, ree hebel weeye, heblaayo weeye, ha ku baabi'ina. Naftan waa la iska gurahayaa, adduunka baa la isrogayaaba, cruise missiles baa lasla dhaxay, wax Gaza ka socda waad maqlaysa. Intaad nooshihiin ishagaajiya, toobadkeena, beentana iska daaya, barobagandada iyo baktiga. Tacdilu bayna itnayni, laba ood u kala garsoorto si cadaalada, sadaqatun, ajir iyo thawaab adiga aad ku sadaqaysatay wey. Wa tuciinu arajula, ninkood u kaalmayso, fii daabata u kaalmayso, markuu korahaya baad ku kaalmaysay, waa barigantaashay, hoggaankaad u qabatay, faraskeedaad liijaankii xakama u qabatay, alaabtii baad u soo qaaday, war bal soo daldala anaa kuu xajin baad tidhi, wuxuun baad ku taageertay, waa sadaqa wey laftirkeedu. Fataxmiluhu calayha, aad ku xambaartood saarta gaadiidkii, aw tarfaca lahu calayha mataaca, ama alaabtii baad u saartood ugu kor yeeshay, sadaqatun weeye. Qaala nabi wuxuu idhi: waalkalimatu ayibatu, weedha wanaagsan ruux muslim aad kaga farxinaysana sadaqatun. Kalima ayiba, weedha wanaagsan, xumahoo layska reebaa ka mida, khayrkoo layska faraa ka mida, qofka muslimka ood ere wanaagsan tidhaahdo ku farxisaa ka mida. Waquulu linnaasi xusna, xasanana waa qiraar. Waalkalimatu ayibatu sadaqatun, weedha wanaagsanna waa sadaqo. Markii nabiga alayhi salatu wasalaam, nabi Allow, maxaa u khayr badan? Suruurun tudkhilu calaa qalbi muslimin, farax aad ka farxayso qof muslima, sadaqadka ajirka waa weyn wey. Qolyaha hadda waxayba ku faantamahayaanoo shaqa ka dhigteen muslimiinta in laga nixiyaba. Baraankii baan kaa samaynaya lagu leehay. Baraankii maxaad ahayd? Beerkaa lagu dhuftee ma naqaano wuxuu yahay. Waa muslim laga nixinayo, waa kabiira min alkabaa'ir. Tarwiicu lmu'min waa kabiira min alkabaa'ir. Haddaan laga toobadkeenin waa lagu naargalaya, iska ilaaliya. Idinkuna shaqa baad ka dhigateen, xoog yaroo fiyu waxaad ku raadinaysaan iyo xoogo meelaha ka soo dhaca, dhagax intii la qujay lacag ka soo dhacaysaa la sheegay, waxa uu idin aafeynaya, iska ilaaliya. Kelimo wanaagsan qofka muslimkaa dhaha, yaan laga nixinin, yaan la dhibin. Wa kullu khatwatin, tilaabo kastoo tamshiha aad ugu socoto ugu lugayso ila salaati, sadaqatun, sadaqa wey, ajir wey. Wa tumiitu aladaa, dhibkood ka dheerayso, can ariiqi, waddada aad ka qaaddo waxa dhibhaya, mooska qoloftiisa iyo lafaha iyo dhiiqada iyo waxyaaba muslimiintu ay dhibsanayaan, sadaqatun, ajir weeyaha lagu dadaalo. Innaguna waxaan shaqo ka dhiganaa waddooyinka in la aafeeyo Oo la kharibo oo ceelo loqodo lagu soo daayo oo bulaacad lagu fatihiyo oo la mari waayo. Ninkii guri dhisanaya isli ka dhisanhaya, habaarka muslimiintu qabaa waad aragteen sida loo habaarayo. Maxaa yeelay ceel budhi waan qodahaya, muxuu samay? Ceelkii wuxuu ku sii daynaya jidkii, hawl u taalla ma ah. Markaasaa muslimiinta o dhan, warkan muxuu ahaa? Warkan yaa noo galay? Xaggee la maraa? Masaajidka lama mari karo, xagga ka wareeg, gaadhi aan raacno. Wadaadka qamiisku ka qoyaba ku habaaraya, gabadhii jilbaabka ka dhiiqa ka gaadha way ku habaaraysa. Is-ilaaliya. Haddaaban dowladda aysan dhib aad aydan ka cabsan ama dowladda laaluushi, qolyihiisa konsolka laaluushi, kuwii waddooyinka laaluushi, idinka dan laydinkama laha. Gaalkana waa laga cabsan iyo xooguhu shilinka. Idinkii muslimiintaana dan kama laha ninka guriga dhisanaya ghaaliban, ilaa man raxima rabbuhu, sida badan wey. Islii waxaa loo fadhiyi laayahay jidadkeedii qolyo gurya dhisanhaya, khayrna sidaas bay ku doonahayaan. Is-ilaaliya hata hawsha aada iskaga ilaaliya. Muslimiinta yaan la dhibin, haddaydan dheefinaynin dhibkiina ka xasilada. Baabun fi lmunfiqi waalmumsik. Wuxuu baab yahay fi lmunfiqi, ninka wax bixiya ajirka uu helayo iyo bedelka khayrka ba helayo, iyo walmumsiki, ninka gacangeedka ah dhibka haysta. وxadثnي القاسم بن زكريا بن دينار القرشي. Waxbaan ka bood. وxadثnي القاسم بن زكريا بن دينار القرشي قال حدثنا والممسك wey miski ma ah, mumsiki wey. Kitaab fiican soo qada adiga. وحدثنا القاسم بن زكريا بن دينار القرشي قال حدثنا خالد بن مخلد البجلي حدثني سليمان وهو بن بلال التيمي حدثني معاوية بن أبي مزرد، أبو مزرد بن عبد الرحمن بن ساهر ياسر باليدا، عن سعيد بن يسار. سعيد بن يسار أبو الحباب ومعاوية أديركي وي. سعيد بن يسار معاوية أدير وياهي معاوية بن أبي مزرد. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم maalin ma jirto يصبح العباد addoomaha waagu u barya fiihi gudihiisa, maalin uu waagu addoommada u baryayo ma jiraan, ilaa malakaani yanzilaan, laba malag baa soo dega waagi baryaba inagu libdha inoo soo baxdo. Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu odhanayaa: Allaahumma acti, allow sii, munfiqa, ninkii khayr bixiya oo wax sadaqaysta, khalafan, bedel allow sii, adduunka allow bedel ku sii oo ku dhaqo ku dhowr, aakhirana ajir badan allow sii. Wayaquulu aakharu, malaga labaadna wuxuu odhanayaa malaga kale: Allaahumma acti, allow ugu abaalgud, mumsika, ninka gacangeedkii waxba aan bixinaynin, talafan, halaag iyo baaba, xoolihiisa allow baabi'i wey. Talafan culimadu waxay leeyihiin talafan asaga naftiisa allow cudurro ku rid wey, asaga allow uu dhinto, ilaa aafadaba asagaa wadee. Ilaah idankii laqmo wey malag kule waa ku habaaraya malag, xoolahan allaha kaa baabi'iyo, aduguna xanuuno la bixin waaya allah kugu sallido wey. Soomaalida qolyaha hantiilayaasha dadku way ka xanuun badan yihiin. Qolyaha hantiilayaasha in badanoo ka mida dadka waa ka xanuun badan yihiin, xanuunkooda lama fahmaba, dhakhaatiirta ku wareera, Hindiya gee, Turkiga gee, Jarmal gee, la garan waa habaarkanaa socda. Malaga ducadiisu iyo habaarkiisu waa la aqbalaya. Allahuma acti mumsikan talafan ay halaakan, allow halaag weeye oo asagana dil oo caafimaad darro iyo qulqulutooyin ku sii daa, xoolihiisana ha u barakayn. Way aad eedaysaan waxaanaad isku dhejinaysaan aydan bixinaynin, ee waajibkii aad ka mancinaysaan, ee khayraadka aad ka fogaanaysaan. Xadiidka Abudardaa baa caddeeyey labadaa malag dhawaqooda iyo habaarkooda iyo ducadooda makhluuqaadkoo dhan baa maqlahaya, kullu man fi lardi wasamaa baa maqlahaya, ila athaqalaan, insi iyo jin baan maqlayn. Allahuma acti munfiqan khalafan wa acti mumsikan talafan. Cir iyo dhul baa laga maqlahaya, xayawaanaadku, dameeruhu, dugaaggu, shimbirahaadu kulli way maqlayaan. Bini aadamka iyo jinkaa dhowooda dhub laga siiyey, kuwaasaan maqlaynaa iyagu waa waagii baryaba. Saa darteed ninka waxbaxsha dadka waa ka wanaagsan yahay dhan walba, magac wanaagsanna waa ka tegahaya, waa ka caafimaad badan yahay, waa ka ajir badan yahay, waa ka xoolo baraka badan yahay dadka kale. Wixiisaas Alla u barakaynaya, duco malag buu qabaa. Faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna cala axadi tafsiire waa maxay? Ilaahay yabohiisa rumeeye wey, oo ah ninka wax bixiya, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wey. Iimaan la'aan iyo yaqiin la'aan baa yaa keenaya waxbixin la'aanta keenaysa.
Mar hadday yaqiintaadu dhammaystiranta, wax badan baad dhiibaysaa. Adduunkan waa laga socdaa, mar waxaad gaari doontaa wax kaa qaata baad waaye. Iska ilaaliya. Haddaba marka allahuma acti mumsikan talafan, habaarka wuxuu ku imanaya ninka waa khayraadkii iyo wixii waajibka ku ah iyo xeelkiisa gudan waayo wey, ama sunnadii iyo wixii tadawucaadkii ka fogaaday tarkii ku ilaala yimi. Qole waxay leeyihin maya, malaa'igtu iyadu hawsha takliifkeena shuqul kuma laha, howlaha innaga inoo yaallaa mooye. Malaa'igtu waxay rabtaa in wax la bixiyo, Ilaahay yaboohiisa iyo ballankiisana lagu kalsoonaado. Haddii la yeeli waayo, waajib sunna bay kugu habaara iyadu. Allahuma acti mumsikan telefon, habaarku waa soconaya. Adugu sunna iyo waajibba waa inaad ka soo dhalaashaa la doonaya. Baabu targhiibi waxaa idan waxaaba ka daranba hadda holkaa laga hadlaya. Qolyo waxaaba jira dayacaya waajibaadkii khaaska ahaa, islaantii iyo xaaskiisii biilkoodii lagu kari la'ya, maxkamad in la geeyo ama uun awood military loo sheegto aan laga qaadi karinba, carruurtoodii dayacaya, waalidkii biilkiisa isagoo awooda dayacaya, xaggana doonay inuu sidaa ku liibaano, safka horena kugu cidhiidhi, meel aad ka martaan aad heli. Qolyayo waxaa jira intay islaanta jecel yihiin inay isku fiican yihiin biilahaya ma asaga iyadii carruurtaba, maalinku islaanta isku dhacana ama furana carruurta biil ka goosanaya, duurku telefoonnuhu bedelanba duurkaasuu gelaya. Waagay wadaadda isku fiicnaayeenna ayadii carruurteedaba cirkaasuu marinayay, maalinkay isku dhacaanna muxuu samay? Biilkuu siinhaya iska badaya, xataa shilin dambe siin maayo. Haddii uu xoog looga qaado maxkamad lala fuulana, wuxuu leeyahay waxaan awoodaa inaan bishii bixiyo $200, carruurtuna waa 10 iyo islaanti. Horana muxuu bixinaya bishii $3,000 buu bixinaya. Waa hore waad awooddo, hadda maxaad u awoodi wey? Saa darteed Soomaalidu waxaa u badan islaantay nacaan ee carruurteedana way nacahayaan. Gun weeye, gunnimaa ku idlaatay. Hawshaa iska ilaaliya xuquuqda. Xalaynu soomaya kafaa bilmari ithman an yaxbisa canman yamliku quutahu, kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquutna. Waa inaga soo mar. Iska dembi wey, waa kabiira min alkabaa'ir idaacatu alxuquuq. Waajibaadka ku saaraa, nafaqaadkii, masaariiftii waa inaad meel saartaan. Sadaqada kale ha ii dambaysa, bal horta xaqa ka soo baxa. Wadaantii ninkeeda keenta, maxaa reerkeeda keenta, reer toleedna keenta. Hawshaana iska ilaaliya. Islaanta ama kala taga ama isku xumaada, waajib Ilaahay ku saaray weeye carruurta xaqooda, ilaa iyagoo ay isku filaanayaan oy waxooda shaqaysanayaan. Eebdarada ha la joojiyo, xuquuqu naasna la iska ilaaliyo. Hadhow baa intuu kansar kugu dhacay wax la garan waayo oo dhiiggaadu xinjirooba ama fadhiisan waayo, haddii waxay ku dhaca la garan laaya. Dhakhaatiirta waa ka samray, si walbaa la ii baadhay, Indiyaan tegey, Jarmalba, Turkiga, waxba kaale qur'aan isar ku saari maydho, qur'aan kale kuma haya. Maxaa ku haya? Ya xaqu naas baa ku haya, xaqu naas baa ku haya. Wadaadkii reer macalinle baashu ka yoontay muxuu yidhi? Nin waxaa la yidhi tiib bay ku dhacday ayaa saxday, isagoo caaniya wax laysiibuu saxday. Nin baa yidhi shifo, horaan baa lagala quustay buuri. Yani Soomaalida markuu ruuxu saxdo shifay dhahaan, ma ogtaha, biyo ku saxdo shifay dhahaa. Ninkan feedhaha laga hayaa tiibbay baa dhex fadhida, wixii yaraaba ku saxday, asna uu og yahay waxa uu la qufacay inay tahay inay qaaxiya tiibbay tahay buu garanhayaa. Ku aan waxba ka warqabin baa wuxuu yidhi shifo, wuxuu yidhi waa lagala quustay. Yani shifo lagu kari maayo wey, tan waa tii weyney. War qur'aan lagu kari maayo, xaqu naas baa ku haya oo feedhaha kugu dhuftay. Waxaad yeelaysaan xuquuqu naaska iska bixiy oo Ilaahay ka cabsada. Baabu targhiibi fi sadaqati qabla an laa yuujada man yaqbaluha. Wuxuu baab yahay atarghiibi fi sadaqa, in lagugu caraabiyo, lagugu booriyo inaad wax bixiso, qabla an laa yuujada man yaqbaluha, intaan la waayin wax kaa qaataba. Xilli waxaa la gaari doonaa maalku sumcaan lahayn, qiimaba lahayn, wax kaa qaataba aad waayo. War sadaqada ee guddooma, war sikadayda aday kuu talla, cirka laad maxay noo tari? Xabaalqarkeed baa la jooga, ama qiyaamo suurgadoonkii baa la qartaagaya, ama xoolihii baa batay, ama faqiirba ma jiro. War hadda intuu wax tarahayo ee lagaa qaadanayo, aduguna Ilaahay ka ajir siinayo, ajir badan, hadda bixi. Ila xilligaasaa la tegi, waa la soo marayba xilli wax qaata la waay. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وابن نمير قال حدثنا وكيع بن الجراح حدثنا شعب بن الحجاج وحدثنا محمد المثنى واللفظ له حدثنا محمد بن جعفر غندر حدثنا شعب بن الحجاج عن معبد بن خالد القيسي قال معبد wuxuu yidhi: سمعت حارث بن وهب الخزاعي baan maqlo yaquulu leh: Waa min sigaari saxaaba, min sigaari saxaaba. Cubaydillaahi ibni Cumar bn Khataab baynu isku hooye ahay, xagga hooye ay walaalo ah ka ahaayeen. Islaanta Cubaydillaahi dhashay, Cumar u dhashay, ayaa asaguna dhashay ninkan Zayd Xaaris ibn Wahab oo saxaabi way asagu. Cubaydillahna waa taabici. Yaquul asagoo le samictu rasul tasadaquu, samictu rasul yaquul asagoo le tasadaquu, wax la baxa, waradda ku degdega sadaqada. Fayuushiku, waxaa dhow, yuushiku min aliishaak huwa alisraac. Fayuushiku rajul, ninku wuxuu sigi doonaa, yamshi inuu la lugeeyo, bisadaqatii, sadaqadiisii inuu la lugeeyo ayuu sigi doonaa ama la gaari doonaaba. Oo fayaquulu aladii uctiyahaa, oo fayaquul uu yidhi alladii midkii uctiyahaa la siiyey sadaqada loo dhiibay ama in la siiya la doonayay, low ji'tanaa biha, sadaqada haddaad noo keeni lahayd, bilamsi, shalay haddaad noo keeni lahayd, qabilto, waa kaa qaadi lahaa, waa kaa yeeli lahaa. Fa ama alaana, hadda miyaa, falaa xaajata lii biha, danba kama lihi, wax muraadoo kale ma jirto, maxaa uma baahni. Falaa yajidu, ma helay ninkii sakada bixinayay sadaqada, man yaqbalahu, ruux ka qaado oo ka yeelaba. War intaan la gaarin xilligaas ee maalku uusan macno beelin, hadduu qiime leeyahaye la bixiya, Ilaahna ugu dhowaada buu nabigu ini leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay marna fitankaa badanaya, marna maalkaa badanaya, marna hawadii rajadii baa la dhigayaa. Baniaadamka waa rajo gaabsanaya. Xilliga bacda Yaajuuj wamaajuuj waa la gaari doona xilli noocaas. Bacda nuzuuli Ciisa 7 sano iyo Mahdigu markuu yimaado asaguna 7 sano sidaa ah, iyaduna khayrkaa badanaya, xoolihii oo dhan baa badanaya, wax faqiiraba la waayahaya. War sadaqada hooya taydaan meela geeyala ahay. Marka hadda intuu qiimo leeyahay, hebelba waxay taray lagu odhanayo, Ilaahayna uu kugu ammaanayo, aadamuna uu kaaga mahad sheegan, ajir badan lagaaga qorayo, hadda wax la baxa. Khilaafay Sayidina Cumar bin Cabdilcasiis Arraashid baa la gaadhay, taabiciintu ka sheekeeyey. Cadli buu intuu ka bixiyey dhulkii oo ummadda ay nasatay oo gaal iyo muslimba cadligiisii laga dhargay ayay xoolihii bulaaleen. Bangigii baa oodaha jabsaday, wax sadaqa qaataa la waayay. Nin walba wuxuu mushaarkayga sanadka horeba weli yaalle meelaha aad. Nin taabica wuxuu yidhi maalin baa xoolo naloo keenay, masaajid fadhina, nin baa wuxuu keenay zako iyo sadaqo carrakawaa ah. Markaasuu yidhi bal faqiir iyo miskiin u raadiya. Usbuuc kadib baan helay buu ruux naga qaatay. Intaan raadinay magaala la dhex mar masaajidka yaa u baahan, saa intii loo filaya laskaga dhaqaaq. Nin walba asagaa daca qurunsan, xoolihii meel geeyaa lalaa'y. Marka intay hadda magaca leeyihiin iyo muunad leeyihiin la baxa. وxadثna cبd الله بن براد الأشعري وأبو كريب بن محمد العلاء قال حدثنا أبو أسامة حماد عن بريد بن عبد الله بن أبي بردة عن أبي بردة عامر عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Xadiidkii Xaaritha markhaatigiisii buu bilaabay. Can النبي صلى الله عليه وسلم qaala subanu wuxuu yidhi laya'tiyanna cala الnaasi, dadka waxaa soo mari doona, laya'tiyanna waxaa iman doona, cala annaasi aadamaha waxaa soo mari doona, zamaanun xilli yatuufu arajulu ninku uu la wareegahayo, uu la wareegay fiihi fi zamaani bisadaqati, sadaqo min adahabi, dahab ah. Waa min baab atanbiih biladna cala alaclaa wey, atanbiih bilacla cala aladna baan rabaa. Xoolo maxaa u sarreeya? Xoolo waxaa u sarreeya dahab. Dahab baa lala wareegay, wax qaatana waa laaya. Fidawarkeedba jooji, lacagna xoole nool geel iyo adhay iska badaa, masagi iyo badar jooji, dahab baa wax qaata la la'yahay. Layaatiyanna cala annaasi, dadka waxaa iman doona oo soo mari doona, zamaanun xilli yatuufu arajulu ninku uu la wareegi doono fiihi fi zamaani bisadaqati zakiya, wuxuu bixiyey oo min adahabi dahab ah. Uma laa yajidu ma helaayo axadan aadame yaahuduhaa sadaqadii ka qaata minhu min arajuli almusaki aw almutasadiq, wax ka qaato waaya. Dahab wax qaata haddii la waayey, cid kaleba iska jooji, wax kaleba iska daa. Maxaa yeelay waa dahab, wuu bandhigahayaa, wuu la wareegahayaa, wax qaatana lama hayo. Wayura arajulu alwaaxidu, waxaa la arki doonaa oo la gaari doonaa hal nin oo keliya oo yatbacuhu ay raacahayaan, yatbacuhu ay raacahayaan oo ay daba joogaan 40 imra'atan, 40 dumar ah, yaludna biha ay magan galahayaan. Waxaa la gaari doonaa xilli raggu intuu yaraado dumarku bataan, hal nin uu mas-uul ka noqonaya 40 dumar ah oo uu yahay ninkii mas-uulka ka ahaa oo weligoodu yahay oo wax walba asaga loola noqon. Yaludna bihi ay maciinsanayaan, magan galahayaan. Qad yaclamu allahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaadan oo kale wey. Liwaadku waad garanaysa, Iltijaa wey asaga xaggiisa, yani mas-uul yaa hebel, mas-uulka hebel, oo aduguna walaalka hebel, adugu yaad u dhaxday hebel. Hal nin raggi baa dhammaaday, baas iyo balaayaa baabi'isay, fitan iyo xuruub baa yaa baabi'inay. Dumarkan waa kor hadda inaga badan yihin, hadda la jooga inaga badan yihin, meel walba inagaga badan yihin. Waddamaha qaarkood dumarku waxay marayaan 60% bay marayaan, 55, 56, 50, 60, dalal bay 70 marayaan. Jumhuuriyadda ka goday Ruushka 80% bay ku dhow yihiin. Soomaaliduna hadda boqolkiiba ma dumarka sheekaad haysaaye 60% bay cagacagaynayaan. Gurigaad aragto dumar baa u badan. Marka waxaa weeye haddii 55% aysan ahayn, 60 waa gaadhaya. Marka waa sidaa. Saa darteed wiil la sii waday 20 jir dhinta waad arkaysaa, laakiin kashaanti dhimatay waa naadir. Sumayda arag umusha iyo inta yartay carruurta ay nuugahayaan, naaska jaqayaan, waxa leeda rag baa u badan, kuraydaa u badan. Isbitaalaha waxa yaalle carruurta xanuunsan rag wiilal baa u badan. Hindiya iyo meelaha dadka u yaacay yaa u badan. Feeriya idinku dib u fiirsada. Ya raggaa u badan sooma jaamacgaas wax badan baad og tahay. Waa saas, halkaasay tegi doonta, halkaasay tegi doonta. Hal meel oo keliya oo adduunka ka tirsan yaa waxaa la rag iyo dumarka ragga badan waa Falastiin. Dib u akhriya hawsha ayada ah. Buqaca adduunka ku taala rag iyo dumar, dumarku raggu badan yahay waa Falastiin. Haweenkoodu inta badan wiil bay dhalaanba, waxbaa ka soo socda, waxbaa salag leh. Meeshii yuhuud lagu qabqaban lahaa wey. Ina rabbi latiifun limaa yashaa. Adduunka intiisa kale rag iyo dumar dumarkaa badan, laakiin waxaan ka ahayn ilaa fii Falastiin. Akhriya taqriirta laga qoray. Dhalmadu way ka dhalmo badan yihiin, haweenkoodu way lamaaneeyaan, waxaan wiilana ma dhalaan ilaa naadiran. Rag baa Ilaahay meesha ka diyaarinaya. Ilaa yuhuud ha jabiyo wixii la halmaala iyo intiinan fadhida wixii taageersanba. Nabigu wuxuu yidhi min qilati arijaali, ragga yaraashihiisay 40 dumar nin hal nin u miciinsanayaan, wa kasrati nisaa iyo dumarka badnidooda. Wa fii riwaayati Ibni Baraad waxaa ku yimid watara arajula, watara arajula meesha ahayd wa yura arajulu, intaa unbuu kala duwayaa. Maxaa yeelay laba sheekh buu ila wax ka waranaya Muslim, nina Ibnu Baraad buu ahaa, nina Abu Kurayb buu ahaa. Riwaayada hore wa yura arajul waa riwaayada Abu Kurayb weeye, tan dambe ee tara arajulana waa riwaayat Ibni Baraad, macnahaasuu u jeedaa. وxadثna qutaybaة بن saciid xadana Yacquub هو بن Cabdiraxmaan alqaariyu can Suhayl bn Abi Saalixin can abi aabihi. Qaaradu waa qabiil carbeed weeye, ee degmo ma aha ama qaari ma aha. Can abihi Abu Saalix asamaan Dhakwaan can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasul slam qaal: laa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhacayso, suurkana lama rogayo, xataa yakura almaalu, ilaa maalku uu bato, ilaa maalku uu bato, wayafiida uu buux dhaafo. Ifaada waa shaygu markuu butaacee uu qarka jabsado wey. Taraa acyunhum tafiidu min addamci, qur-aanka waa ku aragteen. Xataa yakhruja arajulu, ilaa uu ninku la baxo, bisakaati maali, maalka sakaysi buu la baxahayaa, falaa yajidu ma helay axadan aadame yaqbaluhaa minhu ka yeelo ka qaada. Waxataa tacuuda ardu alcarabi, oo ilaa ay noqoto dhulka carbeed muruujan, jamcu marjin, waa beero, beero iyo daaqsimo iyo waa nahaaran wabiyaal qulqulaya. وxadثna Abu الطاهر أحمد بن عمرو قال xadثna بن عبد الله عن عم حارث المصري عن أبي يونس واسمه سليم بن جبير الدوسي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عن عبد الرحمن بن صخر الدوسي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة، qiyaamadu ma dhacayso, xataa yakura fiikum almaal, xataa yakura fiikum almaal, ilaa maalku idinku bato, hantidu badato. Waxba marka faqri iyo gaajo waa kii Nabigu Cadi bni Xaatim ku yidhi markuu arkay Nabi Maxamed uu islaamay iyo wuxuu arkay nabiga xaaladda nooleed uu ku nool yahay adag iyo saxaabada iyo muslimiintu faqriga ay ku nool yihiin buu la yaaba, asagoo haddee boqor nasaara ahaa, sheekhna uu ahaa, aabbihiina nin magacala ahaa, asaguna dee mirbaac ba qaadan jiro, nin Qaataba koodhii ka baraka qaada raciidiisa ah. Markaasuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad la yaabanta xaaladannada haa, hadday naftu kugu sinto annagu gaari mayne. Nabigu isagu inuusan gaarin wuu ogaa, laakiin Cadi inuu gaadhayo wuu ogaa. Nabig sal slam wuxuu hadday naftu kugu sinto, waxaad arki doontaa xagga amni darrada iyo cabsida iyo khoofka hadda nahay iyo colaadda aanu ku jirro, inta Ilaahay ammaan u bedelay, gabadha muslimadda ay ka lugayso Maka ilaa Yaman iyadoon wax la soco jirin, ama Xadramood ay ka lugayso ilaa Xiira ay u lugayso, oo iyadoo gaadiidkeeda iska wadata iyo xaynteeda, wax ay ka cabsanna uusan jirin, ilaahuma dhurwaaiyey iyo weer ay uga cabsato xaynteeda mooye. Markaasaan sidii buuri, Nabi Maxamed markuu sidaa leeyahay, mooryaantii reer Bani Tiica xaggay ka baxeen? Niman reerdo asagoo uu ka dhashay oo mooryaan oo dhabajiifa oo ummaddii baabi'iyey oo waddooyinka loo mari waayey oo caana jiray, sacaaliig ah. Nabiguna wuxuu yidhi, adduunka o dhan baa waxaa nabad buu tegahayaa, waa la iska lugaynaya, gabdhaha iska soconhaya. Nafteeda waxaan idhi buu idhi, tolow maalinkaa reer ama rogmadeen awa mooryaantooda iyo dhabajiifkooda jiridooda? Xagga maalka soo ma aha? Waxaad arki doontaa Nabi sal slam kunuusu Kisra waa Qaysar oo la qaybinayo, maalkuna wax qaata la waayo, maalkuna uu bato. Waagii dambe wuu joogay ammaankii intuu dhacay Yaman iyo Maka iyo Ciraaq, dowlad islaami ay ka taliso, ruuxu meeshu doonu iska seexani, wax saa kuu firi uusan jirin wuu arkay. Waan taaganahay buur khilaafadii Sayidina Cumar. Wuxuu kaloo arkay kunuusu Kisra oo la qaybinayo. Mid saddexaad baa ii dhamman buuro, taana waan arki doonaa hadday nafta Alla igu simo, oo ah maalkii intuu batay wax qaata lala yahay. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi, way dhacday, wax yaroo 20 sanaad uu sii noolaan lahaa wuxuu gaari lahaa khilaafadii Cumar bin Cabdilcasiis, wayna noqotay. Mid saddexaadna waan sugahayaa buuri, nafsa shay. Fayafiidu, wuu butaacayaa maalkii. Maalkii baa badanoo buux dhaafi. Badasho ma aha, wuxuu jabsanhayaa, way xeryuhu jabsanaya, si loo xereeyaa la waaye. Xataa yuhima raba almaal, xataa yuhima, ilaa uu murjiyo oo walbahaariyo raba almaali, ninkii maalka iska lahaa. Maxaa walbahaarinaya? Man yaqbalu, ninkii ka qadan lahaa, minhu xaggiisa, sadaqatan oo ka qadan lahaa. Hantidii baa intay buux dhaaftay badato, zakadii iyo sadaqadii yaa markaad soo xusho, soo madho, yaa waxaad ka walbahaari, yaa kaa qaad, xaggeed geysaa, bal ree hebel ma la aadaa inaad hesho ruux kaa qaato. Walbahaarkaada dhan iyo waxa kugu taaganoo kodosha ee ku dhibay waxaa weeye sadaqada iyo zakada ruuxii kaa qadan lahaa. Xataa yuhimma qad ahamathum anfusuhum, Qur'aanka soomaydan ku arag, shay ku walbahaar geliyo ku murjiyaa la yidhaahdaa ee ku dhibaya. Xataa yuhima raba almaali, ninkii hantida iska lahaa ilaa uu murjiyo ama uu walbahaariyo. Man duulkiibaa walbahaarinaya. Yuhima faacilkooda manta weeye, rab almaali waa mafcuulkooda muqadam ah, waa aragtaan. Man yaqbaluhu minhu, ruuxii ka aqbali lahaa asaga, sadaqatan oga qaadan lahaa. Waxa keliya kugu taagan maanta, hebel maxaa ku dhibay? Hal qodob baa igu taagan: sadaqadan ruuxii iga qadan lahaa baan ku walbahaarsana. Dhibkaas ay haysa, dhib bayba noqonaysa, ruuxii waa la waayahayaaba. Wayudcaa ilayhi, waxaa loogu yeedhi maalka, waxaa loogu arrajul, nin baa loogu yeedhi miskiina ama loo arko inuu miskiin yahay. Fayaqul, wuxuu odhanaya: laa araba lii fiih, laa araba lii fiih, laa xaajata lii fiih, danka ma lihi, wax muraadoon ka leeyahay maanta maalkan aad wado ma jiro, ma rabo. Marna waxaan soo maray xadiidka kale, shal haddaad ii keeni lahayd si un baan dhihi lahaa, laakiin maanta meelaan geeye ma hayo. Xadiidkan dambe, qaybtan dambe, qolyaha xogow ee mucjiza ama caalam min aclaam nuba ka dhigahayo, waxay xataa tacuuda. Caado asalkeedu waxaa la yidhahdaa shay horaan aad ahaan jirtay ood ka tagtood ku noqotay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, Qur-aanka waa ku aragtay. Caadadu waxaa weye shaygu wuxuu ahaan jiray oo uu ka tegay ku noqodkii. Nairobi baad joogi jirtay, Gaaris baad tagtay, waad soo laabaat, maxaa lagu leeyahay? Noqosho iyo laabashaa leeyahay. Marka nabigu xataa tacuuda iyo wadaaddaha qarkood waxay leeyihiin, sida wadaadka Cabdimiin Zindani oo kale, wuxuu leeyahay waa cilmu min aclaami nubuwa, waa burhaan min baraahiin nubuwa weeyo. Ardulcarab, dhulka Carbeed, waagi hore qabla alislaam biquruun wuxuu ahaan jiray dhul masnooyin ah oo webiyo ay maraan oy beero badan iyo aseendooyin labuu ahaa. Dhulku wuu nabaad guuray, sida hadda Somalia dhulkeeda ku socdo. Somalia dhulka Somalia wuu nabaad guuraya, wuu socdaa. Kaymihii waa dhammaadeen, midaad shidaan.
Iyo midaad babban marisaan iyo midaad salka ka goysaan baad ka dhigteen. Dhulku waa dhul cidla ah hadda, saxraa qaaxilu noqday. Intii yarayd baa hadda laiskugu soo galayoo Jubbooyinka iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo intaana mar dhow baad leefi doontaan, ilaa ayax baa tihiini in Ilahay idinka qabtaba mooye. Ardulcarab marka wuxuu ahaa qabla alislaam biquruun, wuxuu ahaa dhul beerooyin iyo masnooyin lawabiyuhu ka dilaacaan oo barwaaqa sooran uu ahaa. Waagi dambe wuu nabaad guuray, wuxuu noqday arda qaaxilu noqday, saxraa. Xilliga nabiga ku noolaayeen iyo xilligii ka dambaysay hadda bay ka daran yihiin, kasii dareen. Meelihii hadda geedaha laha xilliga Nabi Maxamed geedaba ma laha. Maka dhul geeda badan bay korkeeda, meel hadda idinku aad ku xajidaan Mine iyo Carafaad iyo dhul geeda badan bu hadda waxaa weeye naftooda ku qabata geedna ku arki maysa, mid la talaalay mooye. Nabigu wuxuu leeyahay waxay ku laaban doontaa siday ahaan jirtay, xataa ta'uuda cardu alcarabi muruujan, beero iyo aseendooyin iyo kaymo iyo waanhaaran, webiyaal qulqulay. Hadda qolyaha NASA, wakaatu NASA ee Maraykanka, waxbaan baadhnaa yidhaahda ee adduunka rogaya fajaradaas, waxay leeyihiin markaan ku fiirinay dayaxqacmeed iyo hawle iyo telescope awood badan oo intaasoo awooda leh, waxaa ka muuqanaya ardul carab xataa Xijaaz jeexjeexyo webiyaal socon jiray. Mar dhowna adduunku waa isbedelayaa oo ardul carab waxay noqon doontaa dhul beerala iyo webiyaal ka dilaaci doona. Limaada? Cimilada adduunka isbedelaysa. Meeshii kullayd way qababi doontaa, meeshii baraf ka dhici jirena abaaray waxaa ka dhici doona hanfi iyo dhimbilo naar ah. Hadda waa aragteen Yurub way kululaatay. Gaaris baa waadhowd loo fadhi waayey qabow oo jaakatini faadhaxmeed la qaatay Gaaris. Warkaasu ma haysaan? Adduunkuu isbedelayaa. Sacuudiga ayaa waadhowd baraf ka dhacay oo ka da'ay, Maka iyo Madiina baraf ka daatay. Saxari Rucbul Khaali baa meelo biyo fadhiistaan iyo kaymo lagu arkay, garbooyin waaweyn iyo balyo waaweyn oo roobku sameeyey. Isbeddel baa socda. Gaaladan waxaan ka hortegaynaa cimilada kululaanaysa, ama yaaca ama yaacina, hawl socoto weeye. Aakhirizaan baa loo sii socdaa. Marna sidii annagu hadda qaxootiaan idinku imaanno, waad noogu iman doonta idinku qaxootiya, markaana saad nooga argoosateen baan hee idinka argoosan doonaa. Warkaas waa la sheegay. Almuhim, xataa tasiirna waa riwaayo. Nawawi asagoo qaab kale u fasiraya, Qurtuba qaab kale u fasiray, wadaadahan ayuu qaab kale u fasiray. Wuxuu leeyahay dhulku marka la jeego laga shaqaynayo waa dhul bannaanoo waddooyin beela marka, laakiin dadku intuu yaraado, carabi ay qaxdo, dhulkii wuxuu waaye wax hagaajiye, kadib geedaha iska bixi, kaymay noqoni, biyihii baa iska fadhiisani, dadkiiba dad iyo dunya waa la le'anaya ama waa la mashquulaya. Macnahaasay wadaadduhu la aadeen. Fitan baa hawshaa keenaya, laakiin macnaha ay wadaadahan dambe tilmaamayaan baa ka quruxsan. Waxadadana Waasim bn Cabdilacla wa Abu Kurayb, bimacnaa waxaa weeye maalku waa wasiilo, maqsuud ma aha, ujeedda ma aha. Mar buu qiimo beeli doonaa, intuusan qiimo beelin ka faa'iidaysa wey. Faa'iidadu xadiidku kuu sheegay macnaha halkaasaa ku jira. وxadثna واصل بن عبد الأعلى وأبو كريب محمد بن يزيد الرفاعي، محمد بن يزيد ابن محمد بن كثير ابن رفاعة الرفاعي، أبو هاشم الرفاعي، waa nin daciif ah, waa nin daciif ah, laakiin Muslim culays kuma hayso, min baabi shawaahidna wuu ku keenay xadiidkiisa. Midda labaad walmutaabacaat, midda labaad waxaa weeye waa maqruun bigayrihi. Meeqa xaafid buu ku laran yahay? Waasil waa nin xaafid oo hiqa ah, Abu Kuraybna waa min rijaali shaykhayn, bal waa min shuyuukhi shaykhayn wey, Bukhaari iyo Muslimba. Marka saasuu oogu laray. Marka ninkan waxaa wax ka wariya Muslim fi hada almawdic iyo nin iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja wax ka wariya. Tirmidi asagoo xadiid buu fi kitaab nikax u saxiix yeelaa 1106, waad ka fiirin kartaa. Ibn Cadiy iyo Khatiib Albaqdaadi waxay sheegeen xataa Maxamed bin Yaziidkan الرفاعي daciifka inuu yahay min shuyuukh Albukhaari, min shuyuukh Albukhaari, lakinahu laa yarwi canhu fi saxiixihi. Muslimna maqruun buu ku keenay, sida xadiidku ku qaatan buu ku wariyey, marka wax kale maaha. Almuhim, ninkaa daciifka ah kuma aha cilo, kuma aha xadiidka sinaba, maxaa yeelay keligii lagama warin, laba wadaadoo xaafida ku laran. Walafdu, lafdiga aan sheegi doono, midhaha aan sheegi doonana erey waxaa weeye liwaasil ibn Cabdilacla. Qaaluu, jamaacada waxay yidhahdeen saddexdaa, Waasil iyo Abu Kurayb iyo Maxamed Yaziid: xadaثna Maxamed Fudayl ibn Ghazwan الضبي can abi abihi Fudayl ibn Ghazwan الضبي can Abi Xaazim Salman Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qala rasul sal ly slam.
Taqii'u alardu, dhulku wuxuu matagi doonaa. Taqii'u alardu, dhulku wuxuu matagi soo tufi doonaa. Aflaada kabidihaa, beerkeeda gabaladiisii, beerkeeda gabaladiisii yararka ah soo tufi. Aflaadku waa jamcu filda. Filda beerka neefka geela ah gabal yar ama qidca marka laga gooyo, intaa goonida lagu gooyo afka la gashadaa filda la yidhahdaa, filda ayaa la yidhahdaa. Aflaad baan lagu jamciyaa. Geela basaan loo isticmaalay wadaadu leen luqaweynta ah. Aflaadku geela basa loo isticmaal, maxaa yeele waxaan kale beerkooda uu yar yahayba, maxaa lagu goosan in yaroo sakaraada weeye. Laakiin geelu masaf dhan weeye beerkiisu, waa aragteen, 10 nin buu deeqaa. Taqii'u lardu, dhulku wuxuu matagi doonaa oo soo tufi doonaa aflaada kabidihaa, beerkeedii gabaladiisii iyo googi'iisii. Amhaal alustuwaana, sidaas isagoo tiirar waaweyn iyo dogobyo ah oo min aldahabi waalfida ah. Yani dhulku suu u joogo wuxuu soo tufi doonaa ama matagi doonaa dhagaxyo waaweyn, tiirar waaweyn oo dogobyo oo dahab iyo fida ah. Kunuustii ku jirtay dhulku marka aakhir zamaanka la gaaro wuu soo tufi doonaa. Neefka geela ah shayga u qiimo badan gudihiisa ku jira, beerkuna waa shay qiimo badan guduhu ku jira. Wa akhrajat alardu athqaalahana calaa axadi tafsiirayn, maxaa lagu fasiray? Amwaad baa lagu fasiraa, marna waxaa lagu fasiraa kunuustii maalka ku jiray. Way soo dhulku waa tufahaya. Hadda waa la raadinoo bira u qaata, teleskoob u qaata, macdan baadhid waxbaad ku haysaa hadda. Baabuur wax lagu baadho, wax lagu qabto, waxaas looma baanayo, iyadaa tufaysa sida laki iyo usoo fuudhacaysa. Amhaal alustuwaan ma wax yar baa? Maya, tiirar. Ustuwaanadu, ustuwaanku waa jamcu ustuwaana, waa tiirka guriga hayo oo kale ustuwaana la yidhahdaa. Tiirar dogobiyaad moodi intuu leegyahay weynankiisu oo min aldahabi waalfida ah. Fayajii'u alqaatilu, ninkii xoolo dadka ku dilay baa imanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: fii haada, dahabkan raadintiisa iyo fidadan raadinteeda iyo adduunya jacayl ayaan qataltu fulaan ku dilay, hebel ku dilay. Waxaan maanta dhulku soo tufahayo ee bannaanka iska daadsan ee wax qaata lala yahay yaaba naf islaam ku gooyey oo ruux ku dilay. Wayajii'u alqaaticu, ninkii waddada gooyey ama gooyey riximkiiyo qaraabada gooyey, qaraabo goyska ahaa ayaa imanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanaya, muxuu arkaya? Xagee iman? Dahabkii bannaanka yaallay buu arkaya ee dhulku tufahayay ee soo matagay, fidadoo bannaanka daadsan. Fii haada ay bisababi haada, kan dartii ayaan qatactu raximii, qaraabadaydii ku gooyey raximkaygii. Wayajiu waxaa iman asaariqu, tuuggii baa iman guryaha qufahayay ee farihiisa kala xaday. Fayaquulu wuxuu fii hada bisababi hada qatactu yadii, cafwan, quticad yadii, kan dartii baa gacanta la ii jaray, intaan waxaday baa makhraati laygu ogo xoolihii nisaab gaarin rubcu diinaar, gacantani waa lay gooyey. Uma yadacuuna, waa ka tagayaan. Saariqii baa ka tegi oo qaaticii baa ka tegi oo qaatilkii baa ka tegi. Maalku waa qiimo bele wey, waa qiimo bele. Limaada? Amalkii hawadii baa yaraatay. Waxaad adduunya jeceshahay inta aad ka wacaal qabto nolol, hawo iyo hami dheer markaad leedahay baad baash aad ku nafbixi, laakiin markay kaa soo dhammaato waad iska riixi. Raashinkan maanta ugu jeceshahay marka laguu keeno adoo sakaraada fiirin maysid, urkiisa dhaafiya ad dhihi. Soo adiga shalay lacag tobanku ka bixinayay, maqaxyaha fadhiisanayay ee ballama u qabsanayay ee ragga qaarkii ka qarsanhaya ama ku dagaalamahaya, waa isku dhammaatay. Hawadii waad dhigaysa, hawadii waad dhigaysa. Marka idan hawadii baa yaraatay, xabaal qarkeed baa la taagan yahay. Hami iyo hawa ma jiro, adduunya waad ka samraysaa. Wixii waa batay, dhulkii baa tufaaya, xaggee la geeyaa? Haddaad qaadda xaggeed geyni? Uma yadacuuna, waa ka tagaayaan. Falaa ya'khuduuna, qaadan maayaan, minhu min aldahabi waalfidati shay-an, waxba ka qaadan maayaan. Xilligaa intaan la gaarin barakada adduunyada aan laga qaadin ama aysan buux dhaafin, wax la baxo, Ilahayna ka cabsado. Wallah subxana wa tacala aclam.